Wa aalihi, aalkiisiina Ilaahay ha ku saliyo. Aalu nabiyi calayh isalaatu wasalaam laba macnoba waa loo sheegaa. Macnaha koobaad oo atbaacdiisa, kuwii rumeeyey raacay o dhan waa aalu nabiyi calayh isalatu wasalaam. Wa aalu rajul atbaacu, xaaqa biaali fircawna suu lcadaab, qaraabadiisii looma jeeda, kuwii raacay baa loo jeeda. Waxaa kaloo ereyga aal loo isticmaalaa qaraabatu. Marka qaraabada nebiga ee Ilaahay ha ku saliya laleeyahy de waa kuwii muuminiintaha wey. Halkan oo kalena waxay u badan tahay in loo jeedo qaraabadii nebiga ee muuminiinta ah, weliba si gaara kuwa ay sakadu sadaqadu ay xaaraanta ka tahay, waa Banu Haashim iyo Banulmualib. Oo nebigu calayh salatu salaam ereyga aal macnahaasuu isticmaalay, ina asadaqata laa taxilu limuxamadin walaa liaali muxamadin. Marka nebigu aalkiisa wuxuu ku fasiray qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraanta ka tahay, waana tafsiirka u fiican. Aalkiisii aaahiriina ahaa, sida Ilahayba kitaabkiisa uu ku sheegay, macnaa kuwo la daahiriyey oo Ilaahay subxana wa tacaala xumaanta uu ka fogeyey, macnaheedu maaha inay macsuumiin ahaayeen. Wa saxaabatiina Ilaahay ha ku saliyo, saxaabadii nebiga ajmaciin. Marka asaxaabana waa jamcu saaxibin, waana man laqiya nabiya mumina bihi wamaata calaa dalika, waa qof kastoo nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaanna ku dhintay, kaasaa saxaabi la dhahda, waana darajo sare. Ajmaciina xaale ay dhan yihiinoo ahlu sunnuhu qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaana waa jecel yihiin, xaqoodi iyo xurmadoodana waa u yaqaaniin. Saxaabada nebigana iyagoon kala qaadqaadin, kuwii ahlulbeytka iyo kuwii kaleba waa jecel yihiin, liiimaanihim wa nusratihim ayay u jecel yihiin iyagoon kala qaadqaadin. Marka ajmaciina xaale ay dhan yihiin qaraabada nebiga ee muuminiinta iyo saxaabaduba, Ilahay ku wada saliyo. Waxaa markaa taa inta badan culimadu ay ku radiyaan shiicada oo qaraabadii nebigana kala qaado oo qaar ay ku talax tegeenoo dee ilaahnimoba ay gaadhsiiyeen iyo qaar ay xaqoodii dayaceen ka dhigay. Oo iminka Cabaas waa nebiga adeerkii, shiicadu ma hadal hayaan. Cabdillahi bn Cabaas col baabay leeyihin, nebiga in adeerkii ruma ah oo aalu nabiyi qatcan si go-aan usoo gelaya. Hablihii nebiga calayh salatu wasalaam ay xataa kala qaadeen, wax kale iska daaya, oo ay kala tafriiqiyeen, oo Faatima iyo ciddii ka farcanaydunbay ahlubeytkana shiicadu sheegaan. Waayo waa Cali bin Abi Taalib, Faatima waa bintu rasuuli illaah iyo faracoodii bas. Waliba faracoodii bay sii kala reebeenoo Xuseen ciddii ka farcan, Xasan ibnu Cali isaga mowqif xun baabay ka taagan yihiinoo heshiiskii uu qaatay dhiigga muslimiinta ku kala badbaadiyey bay ku naceen, oo amiirulmuminiin ma tihidee caarulmuminiin baa tahay, waa kuwii ku yidhi, kii muminiinta ceebeeyey baa tahay. Markaasuu yihi alcaaru khayru min annaar, arrinta aad ceebta ku sheegaysaan baa ii dhaanta naar buuri. Maanaa waxay leeyihin dee xukumkii baad ka tanaasusho Mucaawiya, waana arrin iyagu way ku caayeen, lakiin nebigu alayh salatu salaam uu ku ammaanay. Xasan ibnu Cali isagoo ka hadlaya wuxu uhi ina bni hada sayid wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuminiin. Inankaygaasi waa nin hogaamiye ah, Ilaahayna wuxuu sababtiisa ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muuminiin oo ishaya, oo reer Kuufo atbaac Caliyin iyo reer Shaam oo atbaac waxa weeyaan Mucaawiya. Caamkii la odhan jiray caamuljamaaca, heshiis sababtiiba muslimiintu ay ku heshiiyeen oo dagaalkii fitnadii ay ku soo afgooday. Saxaabada rasuulkana tiro yar oo 7 qof aan dhaaf ahayn, aan ka badnayn ayay shiicadu ka ogolyihiin, intii kalena gaalaysiin iyo caybay u miisaan. Laakiin ahlu sunna dadkaa hore ee wanaagsanaa mowqifka ay ka istaageen waa mowqifka Ilaahay uu ku ammaanay fii kitaabihi, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan. Markuu Ilaahay ansaar iyo muhaajiriin ka warramo o ammaanay, wuxuu yidhi kuwii ka dambeeye dabadood yimina waxay odhanayaan Ilaahay ow annaga iyo walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyeyba noo dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilahay quluubtayada xiqdi iyo xumaan muuminiinta ha u gelina. Marka mowqif ahlu sunna waa kaas weeye. Walihaada bay culimadu ajmaciina u yidhaahdaan.